Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa maanta lagu guulaystay in la soo dejiyo shixnadii saarnay doon dhowaan ku soo caariday meel u dhow dekadda magaalada Boosaaso, kadib dadaal dheer oo ay galeen shacabka magaalada Boosaaso oo ku howlanaa sidii ay u dhisi lahaayeen dekad macmal ah si loogu soo dejiyo agabka saaran doontaasi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha culimaaudiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa kulan lagu horumarinayo nabadda Galmudug waxa ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay macallimiin ku dileen deegaanka Qarsa oo ka tirsan ismaamul goboleedka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Macallimiinta la dilay ayaa waxay ka soo jeedaan deegaanada kale ee dalka Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Waxaa maanta lagu guulaystay in la soo dejiyo shixnadii saarnay doon dhowaan ku soo caariday meel u dhow dekadda magaalada Boosaaso, kadib dadaal dheer oo ay galeen shacabka magaalada Boosaaso oo ku howlanaa dhisidda dekad macmal ah si loogu soo dejiyo agabkii saarnaa doontaasi. Faahfaahinta warkani waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Kadib dadaal xooggan oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso ay u galeen sidii loo badbaadin lahaa hantida saaran doonida Alxafiis ee horaantii bishan ku soo caariday meel u dhow dekeda Boosaaso, ayaa ugu dambeyntii waxaa maanta lagu guulaystay in doonida laga dejiyo hantida saarneed oo isugu jirtay gaadiid, raashin iyo agab kale, kadib markii la hirgeliyey deked macmal ah oo ay shacabku dhiseen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo guddiga isu xilqaamay hawshani ayaana ku sugnaa goobta. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga isu xilqaamay arrintan ayaa saxaafadda la hadlay.
Hawshan Ilaahay baa nagu guuleeyey, awooddayada kuma aanaan qaban karin. 9 maalmood ayaa 316 mitir oo bada la xabaalay, dabeetana dekedda aad aragteen baa ka samaysantay. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan jecelnahay inay meel dadka anfacda noqoto haddii Alla idmo. Annaga iyo dawladduna waa iska arki doonnaa meeshan insha Allah. Dadka in badan waxay isweydiinayaan maxay ahaan doontaa. Qof waxaa laga yaabaa si fudud inuu yidhaahdo waa la baabi'inaya, qofna inuu si fudud u yidhaahdo waa jiraysaa. Hawshaa iyadaa waa laga shawri doonaa kolley insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoogga iyaga inuusan Ilaahay ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Duqa magaalada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamed waxa uu dhankiisa bogaadiyey bulshada Boosaaso oo dadaalka ay sameeyeen ku suurto gashay in la badbaadiyo hantida saaran doonidan ganacsi.
Waxaa muuqatay in maxay tahay dalka iyo dadka la kala jecel yahay. Si gaara ayaan gruubkaas ugu mahadcelinayaa kana qayb qaata waddada Ceel Daahir, haddana isu xilqaamay inay meeshan korniijkan soo gaarsiiyaan. Maanta runtii waxaan u malaynayaa 200 mitir ku dhowaad ayaynu badda gudaha u soo galnay, 310 mitir baynu gudaha u soo galnay. Waxay muujinaysaa inaannu maxay tahay wax qabsan karno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu qoladan dawladdu u aqoonsato dadka mar kasta ku dhiiran shaqada, waana uga mahad celinayaa.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Injineer Saciid Maxamed Raage waxa uu dhankiisa sheegay in ay ka dalbanayaan ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay gacan ku siiyaan sidii Boosaaso ay u heli lahayd deked weyn oo ku filan.
Runtii hawshaana dee ganacsataa waxay u ahayd hormuud, iyagaa u ahayd. Doonta caariday, sababtay u caariday inaannu ka badbaadinno baannu hadda shaqada ugu jirraa, oo maxay tahay si loo helo deked. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo dadweynaha reer Puntland, ilmaadeerayaalow nagu taageera inay dekeddaasi noo dhisanto si aan uga badbaadno waxaa dhibta maanta ina haysata. Waad la socotaan mid hore weyna ka caariday.
Tani waa tano wayna ka soo caariday, mid kale wayna ka sigatay. Waxaan jecelahay aad iyo aad ganacsatada iyo shacabka reer Puntland aan ka codsanayaa inay nagu taageeraan mashruuca hirgelintiisa.
Dadaalka bulshada Boosaaso ay ugu gurmadeen hantida saaran doonida Alxafiis ayaa muujinaysa sida loogu guulaysan karo wixii si wadajir ah loo wajaho, waxaana arrintani ay ahayd mid ay aada indhaha ugu hayeen shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa uu kulan kula qaatay jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Kenya, waxaana uga warbixiyey horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka qabatay dowladdiisu. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Igalle.
Kulankani qada sharafta ah oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkani Kenya ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhowr cisho ah ku joogay magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa madasha lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gurigaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow. Waxaan kuu sheegayaa anigoo shanta Soomaaliyeed iyo shucuubta kale geeska Afrikaba nabadoona, magacaygana la yidhahdo Axmed Khaliif Xaree Sayidu Soomaal, in lagaa jecel yahay dalkan Kenya, waanaad aragtay sidii lagugu soo dhoweeyey.
Waxaan kaloo maaragtay aada u soo dhaweyneynaa madaxweynaheena iyo wafdigiisa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa howlihii ay u yimideen ee wanaagga ku dhammaaday. Jaaliyadda waxaa la asaasay 2015-kii, laakiin waxaa la dahfuray 2016-kii Octoobar taarikh 2 ayaa la dahfuray oo dahfur taariikha loo dhigay. Jaaliyaddan wax badan bay soo martay, dhibaato badan bay soo martay oo nabadiidku u geystay iyo dadkii markaa aan ku faraxsanayn howlahay qabanaysa. Ilaahay mahadii maanta guul ayay ku taagan tahay, isagoo madaxweynaheennina hor fadhiyo, dadka intaa dhanneed fadhiyaan. Maantana nabadii ee ka dhalatay magaaladeena Nairobi waa jaaliyadda ugu nasiib badan ee korkeeda nabadi ku dhalato.
Jahliyadda ka dhisan magaalada Nairobi ee sida sharafta leh noo soo dhaweysay. Waxaan ku jiraa dadka maalgashadayaasha ah ee waddanka maalgashaday, dadka waddankii dib ugu noqday. Waddankii anigu maxaan ku dhahay waa tegey, dhowr jeerna waan ku noqnoqday. Waddankaa waxaa ka jira nabadgelyo aada u ballaaran, waxaa ka jira horumar aada u ballaaran, waxaa ka jira shaqo abuur aada u ballaaran.
Ujeeddada ugu muhiimsanayd ee wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay uu halkan u yimi bilxaqiiqa ee ahayd heshiiska oo runtii aan naawilayno insha Allahu inuu noqdo si hordhacana ay noo soo gaarayaan kii lagu baraari lahaa guud ahaanna geeskan ummadda degani ay ku degi lahayd.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo jaaliyadda kaga warbixiyey horumarka ballaaran ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya xukuumaddan waxay ka qabatay, saad sheegteen, wax badan bay qabatay, wax badanna wuu hadhay. Sababtoo ah waxaan shaqada ka bilownay meel hoose oo aan jirin ayaa laga bilaabi karaa. Tusaale haddaan soo qaato dhanka biyaha, waxa weeyaan ceelasha biyaha dadku waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqata ha ahaadaan, laakiin waxa weeyaan biyo la'aan mooyaan. Tusaale ahaan ceelashu waxay isku jireen markay ugu yar yihiin 150 kilomitir, meelaha qaarkood labada ceel 500 oo kilomitir bay isku jirayeen, meelaha qaarkood 200 oo kilomitir bay isku jirayeen. Welina dhibkii wuu sii jiraa, balse laakiin wax wanaagsan ayaa laga qabtay. Laakiin haddaan hal tusaale oo waxqabadka xukuumadda aan wax yar ku soo koobo, dhanka waxa weeyaan jireedka socdaal qaadanayey oo qof kasta oo deegaanka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka goobaha degan, ku qaadanayey go and back 3000 oo kilomitir iyo in ka badan ayaa lagu soo celiyey 124. Tusaale ahaan socdaal ku qaadanaya qofka 3000 oo kilomitir go and back, si socod keliya 1500, waxaa laga dhigay 140. Markii hore wuu ahaa, laakiin wada la'aan iyo buunda la'aan ayay waxa weeyaan ku khasbanayeen dadku. Meesha 100 Iyo 24 kilomitr loo soconayo. Horumar la'aanta ka jirta deegaankeena waxaa tusaale u ah in loo soconayo waxa weeye 1524 kilomitr, yacni 1524 kilomitr socdaal qaadanaya. Marka la yidhaha waxaan ka dhigna 124, waxay noqonaysaa in ay buunbuunin ku jirto, inay waxa weeyaan dacaayad iyo waxa weeyaan is-ammaanid ay ku jirto, in lala yaabo, in ayna macquul ahayn oo waddanka xaguu jiray oo waa sidee ayaa maxaan kula la dhahayaa. Laakiin waa xaqiiqa. Middaa keliya maaha, waa ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban noocaas oo kale oo 700 oo kilomitr oo 50 kilomitr laga dhigay. 700 oo kilomitr socdaal qaadanayay 54 kilomitr. Haddaan idhaha waa halkee, waa Mayu iyo waxa weeyaan Fiiq, waxay isku jiraan 55 kilomitr, laakiin 700 oo kilomitr baa looga soo wareegayay. Waxa weeyaan haddaad tiraa 1500 oo kilomitr xagee loo soconayay, waxaa Xamar iyo waxa weeyaan Lakida waxay isku jireen 70 kilomitr, 124 kilomitr go-aan baag, laakiin 3000 oo kilomitr baa looga soo wareegayay. Meeshu waa itusoo taabsii, waa halkee weeye meesha aad leedahay waxa weeyaan 54 kilomitr baan ku soo celiyey socdaal 700 oo kilomitr qaadanaya, waa xaggee? Waa meel heble, waa meel heble weeyaan. Marka taasna saasaan leeyahay. Welina dhibaatada way sii jirtaa oo waxa weeyaan bridge la'aan baa jirta, wada la'aan baa jirta. Waxaan dhihi karaa deegaanka Soomaalida iyadoon buunbuunin ahayn, markii awalna Itoobiya ilaa 2000 oo sano ka badan bay jirtaa, laakiin wax horumara waxa bilaabay waa dowladdan EPRDF ay hogaaminayso.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.
Ololaha doorashada baarlamanka ee dalka Jabuuti oo weli ka socota dalkaasi ayaa waxaa maanta xisbiga EMP uu ololihiisa doorashada ku qabtay gobolka Cali Sabiix. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ololaha doorashada baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa weli kasii socda dalkaasi. Dallada EMB oo ah ururo isu tegay ayaa maanta ololahooda doorashada waxay ku qabteen magaalada Cali Sabiix ee gobolka Cali Sabiix ee koonfurta waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay musharaxiinta xisbigaasi u metelaya baarlamaanka cusub ee waddanka Jabuuti oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Dadweynihii isku soo baxay ayaa waxaa la hadlay qaar ka mida musharaxiinta baarlamaanka u metelaya gobolkaasi.
Shicibka Cali Sabiix ha noolaado. Waxaan ballan isku siinaynaa bisha 23-keega, waa jimcahan jimcihiisa, iyo innakoo si guula Cali Sabiix ha guulaysato aan leenahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Annaku cadkeyga waan goosannaa haddaan Cali Sabiix nahay, haddaan tii berisosoorka goosannay, tanna waan goosanaynaa. Waxaa halkaa aan iga tusayaa, walaalayaal, horumarka loo qabtay degmadeenna. Haddaan halkan aniga ninkaa saaxiibkayga aan sii wadno, kama kala tegayno, waa noogu eedaami doonaa. Waxaa la qabtay way muuqataa. Dadka Cali Sabiixna waxaan ku ognahay dad abaalka celiyaan ku ognahay. Waxaana waxay ku salaysantahay siyaasadda madaxweynaha oo mar kasta inoo heliya. Muxuu inoogu helinayaa? Waxa uu inoogu helinaya waxa weeyaan dad waxaan nahay wixii loo keeno xajista, karti leh, ka adag baan nahay, shaqadooda nahay. Waa sidaa waxaan inoogu helinaya, walaalayaal.
Waxaan iigu ballan qaadaynaa inta halkaa joogtay iyo inta naga maqan anoo afkooga ku hadlaya, insha Allah le 23 jimcaha jimcihiisa in aan marka kubadda la ciyaaraya waa laysir jijiitaaye, arbitrka dee sifleyo ka hadhiidhaa ka kale voodkiina ka har odhan doona kuwa kalena. Insha Allah lixdeena UMP xagga horaan leenahay insha Allah.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagu hogaaminaya kooxda musharaxiinta ah ee xisbiga EMB u matalaysa baarlamanka ayaa ugu dambeyn la hadlay dadweynahaasi.
Reer Cali Sabiix, nasiib baad leedihiin. Musharaxiinta waxaa ku jira nin engineer weeyaan, daraasadana isagaa sameynaya maxabe. Kolkuu dhammeeyona lacagta annagaa bixinaynaa, waa diyaar. Haddaad u footaysiin de, haddaad u footaysiin, bilaash buu nagu shaqeyn. Waa nagu talagalnay, inaga nagu talagala bisha jimcaha dambe inaad noo footaysiin, u footaysiin, u codaysiin. Reer Cali Sabiix waa ubadkiina, waa aabbihiina, waad u codaysiin insha Allah tacaala.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxa xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha culim awdiinka Ahlu Sunna Ayaa kulan looga hadlayo horumarka nabadda waxa ay la qaateen shacabka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Muddo dhowr cisho ah oo uu ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa waxa uu bilaabay in safaro kala duwan uu ku bixiyo deegaanada Xanan Buure, Bangeele iyo deegaanka Huurshe oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ha yeeshee guddoomiyaha ayaa deegaanada uu socdaalka ku bixiyey waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badani, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo ay ka mid tahay adkaynta nabadgelyada iyo sidii shacabka ay u garab istaagi lahaayeen maamulka Galmudug. Safarka guddoomiyaha ayaa waxaa qayba ka ahay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Markii uu safarkaas soo idlaaday ayaa bahda wardoonka waxaa la hadlay Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula oo ah madaxa warfaafinta maamulka.
Waxaan marka ugu horreyso halkan warbixin idinka siinayaa safarkii degmooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug uu ku bixiyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Waxaana safarkaasi ku wehelinayey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca waxa uu yimid caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo shirar badan kula yeeshay shacabka qaybihiisa kala duwan sida haweenka, dhallinyarada, culamaa'udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Safarka dhinaca dhulka ah waxa uu ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Xanan Buure, Bangeele iyo ugu dambayntii Huurshe, oo halkaas ay ku soo dhoweeyeen shacab aad u tiro badan. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax waxa uu shacabka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga, horumarka iyo wada shaqaynta ee deegaanada Galmudug, sidii wax loogu qaban lahaa. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax waxa uu si weyn qayb uga qaadanayay sidii wax looga qaban lahaa nabadaynta, sidii wax looga qaban lahaa amniga, sidii loo xoojin lahaa ama wax looga sii qaban lahaa deegaanada haatan gacanta uga jiro kooxaha argixisada khawaariijta Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada qaybta ay ka qaateen ay tahay middii ugu qiimaha badneed, haddana la doonayo inay u diyaargaroobaan sidii shacabka walaalahood looga dulqaadi lahaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Kulan looga hadlayay dhismaha garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Jowhar waxa uu ku dhex maray hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Kulankan ay wada yeesheen hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo maareeyaha hay-adda saadaasha iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya Yuusuf Cabdi Cabdulle ayaa wada yeeshay kulan saacado qaatay oo ku aadan dhismaha garoonka diyaaradaha caasimadda Hirshabelle. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay maareeyaha hay-adda saadaasha iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaalle, wuxuuna sheegay in Jowhar ay u yimaadeen inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda amni ee garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ka hor dhismaha garoonka.
Howshaas oo ah in aan u kuurgalno xaaladda garoonka Jowhar, magaalada Jowhar. Labada shay aan garoonka aan ka qiimeynaynana ay ka mid tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumar ahaan meesha ay ku sugan tahay hadda iyo sidii aan ugu horumarin lahayn. Waxaa ogsoontihiin hay-adda duulista iyo wasaaradda runtii sanadkii 2017-kii howshooda ugu weyn waxay ahayd hawada sare iyo sidii Soomaaliya gacanteeda lagu soo celin lahaa, taasoo hadda gabagabo marayso naqshadeynteeda iyo shaqadeedana ay waqtiyo kooban gudaheeda arki doontaan insha Allah.
Haddana 2018-ka waxaa noo qorshaysan dhammaan garoomada dowlad goboleedyada iyo Muqdishoba in macnihii sidii horumarintiisa dhinac walba amniga iyo in la gaarsiiyo heer ICAO standard.
Magaalada Jowhar waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha ee magaaladani waa mid ay inta badan isticmaalaan madaxda Hirshabelle iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Mulkiilaha Al Jazeera Group ayaa waxa uu waddo laami ah ka dhisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Siciid Nadaara.
Magaalada Gaalkacyo ayaa horumar ku tallaabsanaysa, waxaana ka qayb qaadanaya qurbo joogta iyo ganacsada gobolka Mudug. Mulkiilaha Aljazeera Group Axmed Seeraar ayaa dhisay waddo laami ah oo toos isugu xiraysa laamiga weyn iyo Hotel Aljazeera. Wadadan ayaa muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana dhibaatooyin kala duwan lagu qabay xilli roobaadka.
Wadadan hoteelka markaan dhisnay ayaan waddada waxay ahayd waddo aad iyo aad u qarriban, aana ku habboonayn maaragtay in la maro. Markaas ayaan waxaan ballan qaadnay inaan waddadaas fulino, annagoo markaas maaragtay tusaynay dadka inay dadku wax qabsan karaan.
Shacabka ayaa ganacsatada iyo qurbo joogta ku booriyey inay Axmed Seeraar ku daydaan oo ay horumarka socda ka qayb qaataan.
Waxaan bogaadinayaa ninka ganacsadaha ee la yidhaahdo Axmed Seeraar. Halkan aan taagannahay waxay ahayd meesha biyuhu fadhiistaan. Alla mahadis, waa ujeedaan maantayto laamiga iyo hawsha ka socota. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Xaafadda tanina markuu asagu ku soo biiray ayay waxay noqotay dee meeshaas aa ujeedaan wada laamiga, wax weyn buuna ku soo kordhiyey. Ilaahay khayr ha siiya baan leeyahay.
Axmed Seeraar oo xaafaddan markii u horreysay iyadoo oo meeshan dhammaanteed meel biyo fadhiistaan ama qashinqub u badnayd hoteelkaas ka dhisay caalamiga ah oo aad iyo aad iyo aad bilicdii magaalada iyo horumarkii iyo ganacsiga intaba wax weyn ka taray iyo meel lagu nasan karo oo dadku isugu imaan karaan ka sameeyey. Aad baan ugu mahad celinaya Axmed Seeraar.
Waxaannu aad u bogaadinaynaa dhismayaasha iyo horumarka ka socda degmada Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug, oo ay noqotay sannadkan sida ay dadkeedu u fahmeen waxqabadka iyo isku tashiga.
Waxaan ku gubaabinayaa reer Soomaaliya oo dhan, waa burburnay, waa jabnay, cid noo soo socotaana ma jirto. Innagu aan isku fillaanno haddaynu Soomaali nahay, haddaynu gelinno kaskeenna inaan wax qaban karno, waxbaynu qabsan karnaa la yaqaano.
Hadartan waa loo jeedaa, habeen baa la shaqaynayaa. Ganacsatadu doorkoodii way ka qaadatay oo ayaga wadooyinka dhisanaya. Aad baan waxaa ugu mahad celinayaa maamulaha iyo mulkiilaha iskale Aljasiira oo bilaabay inuu waddadii ugu horreysay oo asagu uu iska soo qaaday inuu hindiso uu dhistay.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Axmed oo lahaa fikirkii iyo hantida inta badan gashay waddada. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa horumarka ka socda magaalada ay wadaan dhammaan ganacsatada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaad arkaysaa hadda habeenkii markaa magaalada soo madhid meheradaha lagu caweeyo aad u soo badanaya.
Magacaygu waa Ibraahim Axmed oo ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo. Wadadan la bilaaway waxaan uga faraxsannahay inay howl gashay, annagoo ah dadka annaga shacabka ka socda Aljazeera Company.
Tallaabadan uu qaaday Axmed Seeraar ee uu laamiga ku dhisay ayaa imaanaysa xilli uu burbursan yahay laamiga dhex mara magaalada Gaalkacyo, shacabkuna ay maamulka degmada ka codsanayaan in la dhiso. Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhacday degmadaasi. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Munaasabadana si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyihii hore maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, qurbajoog, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii qurbajoogta ka soo jeeda degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo sheegay inay soo dhaweynayaan maamulka cusub ee degmada.
Waxaan rabaa degmadan intii saan uga soo shaqaysay, hadday siyaasi tahay yahay dadka deegaanka tahaba, waxaan rabaa sidaan in si fiican in looga shaqeeyo, saasaan jecelaha aniga.
Anigoo ku hadlaya magaca diaspora. Diaspora waxaa la dadka qurba joogta ee waddanka u soo noqday ee raba inay waddanka
Shaqeeyaan ama maalgelin ay ku samaystaan ama ay dadkooda wax la qabtaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan horta waa idinkugu hambalyaynaynaa mas-uuliyadda sare aad samaysateen iyo maamulka cusub. Waan idin
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cumar Cali Nuur.
Waxaan dhammaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Raagaceelle sida sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh ee aad uga soo qayb gasheen maanta oo ah maalintii uu xilka la wareegayay maamulka cusub ee degmada Raagaceelle.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu baaqay maamulka cusub ee degmada Raagaceelle inay ka shaqeeyaan horumarkii dhismaha degmada.
Waxaan joognaa Raagaceelle. Waxaan maqli jiray shirib yar oo cid walba ay taqaano oo la dhihi jiray Raagaceelle rorognaaye ma rabtaa rootiyo caano. Aqoonsan waysa ku aqoonsan maayo. Haddaad i aqoonsatana waa ku aqoonsahaya, haddaad i dhista waa ku dhisaya, haddaad i dumisana waa ku duminaya. Cid looga hebaysaa ma jirta Raagaceelle inay horu socoto.
Xildhibaan Ismaaciil Muumin oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ah xildhibaanka degmada Raagaceelle ku matala Hirshabelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Raagaceelle ay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Waxaan ka muuqdaa farxad iyo reenreen. Maanta wixii ka dambeeya degmada Raagaceelle, maamulka degmada loo soo magacaabo, waxaan rajayn doonaa inaad la shaqayn doontaan, annagana garabkiina ayaan taagannahay maadaama aan nahay dowladdii Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Meyri Makaraan ayaa sheegay in maamulka cusub ee degmada Raagaceelle iyo bulshadaba looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan horumarka degmada.
Waa bulsho ayaa loo adeegaa, qaadim ayaad u tihiin bulshada. Qaadimkuna waxa waaye dadku wax u qabta. Waxaa laydin keena degmo bilaaw eh oo meel ebera laga bilaabayo oo wax kasto ay bulsho u baahan tahay kow laga bilaaba ayaa laydin keenay.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Raagaceelle.
Guddida dhismaha wadada Ceel Daahir ayaa waxa ay deeq lacageed kala wareegeen bulshada deegaanka Midigle oo ka tirsan gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Madani.
Xilli ay meel wanaagsan marayso hawsha dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo ayaa bulshada ku nool deegaanada ay marayso wadadu waxay bilaabeen inay guddiga waddada ku wareejiyaan taageero dhaqaale oo ay uga qayb qaadanayaan dhismaha waddada. Deegaanka Midigale oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa bulshada ku nool waxa ay deeq lacageed oo gaaraysa $70,000 ay ku wareejiyeen guddiga dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Sanadoon Axmed Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa ka hadlay xaflad lagu wareejinayay lacagtani oo lagu qabtay deegaanka Midigale.
Aniga oo ku hadlaya afka bulshada Baahawadaag reer Saalax, maanta waxaanu fursad u helnay in aanu wareejinno lacag dhan 70,000, dabadeedna ku wareejinno howlwadeennada.
Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed Ismaaciil ayaa si toos lacagtan ugu wareejiyey guddiga waddada.
Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud lacagtaas saacadda ayada ah aw Yuusuf Xaaji Yuusuf baan ku wareejinayaa $70,000. Waxaa nagu haray 130, 130 kale waxaa rabaa in loo dadaalo.
Laakiin magacii beelaha waxaa saaka u weelqaaday beeshan. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad idinada ku listaan oo dowrkii aad lahayd inaad qaadataan. Hadda muddo 8 bilood baanu baaqi idiin soo diraynay, 8-daa bilood ma soo libaaxsanayn. Waxaan leenahay war ha la isku daydo khayrka, waa la yskaga daydaa, shareecada ogood khayrka in la yskaga daydo.
Gudoomiyaha guddiga waddada Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo lagu wareejiyey lacagta ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Xafladan oo loo caqiday maanta in beesha Midagale ay ku wareejiyaan guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo dhisaya hanti dhan sidaad arkayseen $70,000.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo.
Waxaan reer Sanaag ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay ku daydaan. Runtii waa wax ku deesho mudan. Mar kastaba oo dadka aynu la xiriirayno dibadahana, halkii aynu oran jirnay
Maxaan ku idhaahdaa, dadka dibadaha jira, qurbajoogteenna aynu wax kale kala hadli jiray. Waxaan inoo rajeynaya insha Allahu tacaala qof kasta oo innagana ka mida oo qurbajoogta la hadlaa inuu waxa ugu horeeyo kala hadlaa ay noqoto waddada iyo ka howlgalkeeda insha Allahu tacaala. Shirarkaasuna waa socdaan dibadaha, waa la gaarsiiyey 2dii malyan oo laynaga sugayey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay si dhaqsaa inooga soo gabagaboobaan, si aynu insha Allah waddadaas intifaaceeda haddeer iyadoo halkaa maraysa aynu aragnay, aynu insha Allah intifaaceeda aynu u wada gaadhno oo aynu wada helno haddii Alla idmo.
Wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo si isku tashi bulsho ah loo dhisayo ayaa meel wanaagsan xilligan maraysa, waxaana haddii ay hirgasho wax badan ka bedeli doontaa isu socodka gobolka. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.